Exit indicator micnaheedu waxaa weeye suuqa waxa kusoo gelaya waa taqaan, laakiin wax kaa bixiya weligaa laguma sheegin. Exit indicator ayaan ugu yeeraa waxa suuqa kaa bixinayo. Hortaada waxa ka muuqda waa systemka gacantaada kugu jira adii haysatid. Horey haddaan kuu bara cashirka baseline aad qaadatay, cashir kaleeto confirmation qaadatay, cashirka ATR na aad qaadatay oo micnaha TP da iyo stop loss ka sheegayo. Cashirkan waa cashir ku saabsan exit indicator, micnaha suuqa meeshuu kaaga bixinayo. Indicator wax kale ma sheego, buy laguma galo, sell laguma galo. Wuxuu shaqadiisa qabsadaa waa sida volume-ku la mid yahay. Dee micnaha volume indicator aad taqaanid. Volume indicator wuxuu qabtaa micnaha suuqa markaa gelaysaa lagu fiiriyaa bas. Markaa gashid wax kale ma shaqeeyo. Taas waxaa aad u yaqaano ragga version 5 ka isticmaala. Waayo version 5 ku volume ku jira. Versionkan free-ga dadkan ku siinayo volume kuma jiro. Versionkan waa version bilow ahaa oo aan ugu talagalay dhalinyarada micnaha inay arkaan wax bilow marka laga bilaabo laga shaqaysiinayo qaabkay u shaqeynaya inay bartaan. Okay, waxaan rabaa marka inaan fiirino trendkan suuqa intaan la eg xaguu nooga bixiyey, xaguu oo ka yiri, xaguu micnaha uu yiri oga baxa. Intaas bas waa muhiimadda. Exit indicator wuxuu ku shaqeeyaa bas markaad trade la socotid, meesha oo ku dhaha oga bax oga baxaysaa, su'aal ma soo celinayso. Okay, inta haddana horta aan ku fiirin trade-ka meeshaan hadda kor cashir ku sharaxnay, weli calaamadda noo saaran halkan waxay ahayd entry. Waxaan ku fiirinay confirmation one aan ku fiirinay in meeshan entry ahaydna waa isla aragnay. Okay, suuqan saan usoo daatay. Exit indicator micnaha wuxuu u shaqeeyaa calaamadda guduudka markii ay kor jirtona micnaha sellkaas waa inuu isjaro, micnaha meeshan cagaarka ay buluug kor marto. Markuu buluug kor maro waad ka baxaysaa, waa inuu isjaro bas. Haddii marka buluugga kor uu jirana micnaha barnaamij buy baa ku jirtay, waxaa sugaysaa ilaa casaan iskaga jira, waadna ka baxaysaa. Okay, aan ku bilowno midkan. Halkan laga soo galay ilaa meeshan there is nothing, micnaha the bottom oo kaaga bixinaya malaha mar walba, laakiin meel fiican oo kaaga bixinaya macaan. Okay, hadda midkan wuxuu kaaga bixiyey halkan uu kaaga bixiyey. Inuu fiirina intaas meequu kugu jirsiiyey meesha, ilaa meeqa pips uu kugu hayay? 1484 pips uu kugu hayay meeshaas. Maybe sometimes waxaa dhacaysa, fiirsaya, halkaan marka kasoo gashay trade-ka meeqa pip uu gaaray? 1998 uu gaaray. Markaysa meeshuu ku xirmay, laakiinse intaan waa intuu kaaga bixiyey 1480 iyo jajab meelahaas waa meeshuu kaaga bixiyey oo ka bax ku yiri. Okay, kan aan fiirino haddana mar labaad meel uu kaaga bixiyey. Halkaan kasoo gashay, halkaan markaa maraysa ku yiri ayadana waa ka bax. Kan waa lamid, marka buy baa u raacday. Markaad meelaha halkaan markaa marayso ka bax ku yiri. Markaysa meesha ugu horreysa meeshaan ka baxay ahayd. Dad mar labaad ku noqotay halkaan markaad maraysay isjar, halkaan markaa maraysay iyuu jaray oo ku yiri ka bax. Aan fiirino intaas meeqay noqotay. Marka ugu horreysay waxay ahayd 576 ahayd. Haddii laakiinse kii ka baxda mar labaad ku noqotay 550 jab ayay ahayd ayadana. Okay, exit indicator waa shaqeynaa soo markaysid. Halkaan oo kale kasoo gashay sinoo ahayd ilaa aragnay meel nooga bixiyey. Halkaan markii la marayay iyo ku yiri ka bax. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin hadhow ma aragne. Inaad telefoon ka daawato baashan waa adkaanaysaa. Inaad telefoon ka daawatid waa adkaanaysaa. Telefoon micnaha portrait ku daawanaysa, telefoon micnaha shaashada full ka dhigo. Okay, halkaan markay ahayd Allah halkaan nooga bixiyey, candleka weyn nooga bixiyey ilaa intaa maybe aan kasoo galnay 186. Fahmaysaa? Micnaha bottom iyo top kaagama bixinayo kan micnaha malkaada mar walba saas ma noqonayo. Maybe midka mid kasii fiican oo meelahan dhow kaaga bixiyo inay hesho waa macquul, laakiin mid meeshan kaaga bixinayo, halkaana meeshan kaaga bixinayo, I don't think inaad helaysid, laakiin meelahan waa kaaga bixin. Midka haddaan isticmaalo maybe inuu meelahan iga qabto waa laga yaabaa ooga baxay dhaho. At least xoogaa sensitive uu leeyahay, markii micnaha degdegaas iyaga bixinaya inta micnaha a lot of pips kale si ay iga lumin. Fahansan ku kale waa kan haddana sidoo kale meeshaan muhiimadda soo xareyn waxaa meesha uu iska jaray oo casaan ka sheegay, halkaana kana casaan oo ka sheegay ilaa intaan suuqa kugu jirsay. Ma arkaysaa? 265. Micnaha waxaa weye intaasoo pips uu ku save gareynaya si micnaha suuqa aad ugu socoto. Waayo marka intaad meelaha oga bixi lahayd, tusaale ahaan micnaha shaqadiisa qof wuxuu dhihi halkaan haddaan uga bax maxaa dhib lahaan lahaa? Waayo halkaan markaa uga baxdid still is okay, laakiin faa'iidana ku dhaafayso. Faa'iidada inaad sugtidna waxaad u baahan tahay wax aad kuu hubiyo in faa'iido soo socoto, suuqa micnaha dhaqaaqiisa weli lagu jiro, oodan ka bixin iskaga jirtid. Micnaha wax qof micnaha qof tusaale ahaan qof ku soo waco ku yiri suuqa meesha ma ugu jirta, haa, ha ka bixin, iska hay, anaa ku soo wici markaad ka bixisid. Marka meesha marayso ku soo wuxuu ku yiri suuqa iskaga bax, jiha kale u yeelanaya. It's okay, waana sax, jiha kale u yeeshay, halkana kasoo gashay Mar kale haddana meeshaan markay maraysay ooga bax uu yiri. Halkan marka wax ka dhacay aan caadi ahayn. Markaysaa halkan markii markan candle ku close gareysmay, kana ka baxuu ku yiri. Baseline maxay ku tiri? Ka bax. Way baseline-kan exit ahaan baa loo isticmaalaa. Haddii suuqan adoo sell ugu wada jiray hal mar intuu candle boodo meeshan kore ku xirmo, waa ka bax, banaanka istaagaysaa. Haddii confirmation one-kii marka hore sell kuu sheegay, asaga hadduu isgediyo, sell kuu sheegay, calaamad micnaha green ku siiyey, red buu iska dhigay, wuxuu ku yiri buy micnaha ayuu sheegay, ama red marka hore ku siiyey oo sell ahayd, buy buu iska dhigay, meelaha maraya, waad ka baxaysaa. Your confirmation indicator might be your exit indicator. Baseline-ka iyadana watana, it is exit indicator. Waayo marka hore rule-ku wuxuu ahaa marka hoos loo soo jaro sell soo raas, marka kor loo jaro buy ka raasay ahayd. Marka haddii marka buy, haddii marka iyadoo sell loogu jiray geeska xagga loo waxeysmo, waa ka baxaysaa. Halkan aan kaa tusayaa, halkan yaan kaa tusayaa trade-kan sell aa usoo qaadat, markaysaa, laakiin ma arkaysa kor buu ku xirmay, baseline korkeeda ku xirmay. Exit indicator ma sheegay? Maya, ka bax muu dhihin, markaysaa, laakiin waad ka bixi lahayd meeshan halkan, ama stop loss ka lagaa garaaci lahaa, maybe something, xataa haddii stop loss lagaa garaacin uu gees kale ku xirmo. Inaan kaa badbadiyo ma rab micnaha, laakiin waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo haddii baseline-ka shuruucdiisa uu ahaa marka hoos loo baxo in hoos loo soo raaco, markii kor u jartana kor loo raaco, haddii adigoo hoos u raacay ee kor loo jaro, waa ka baxaysaa. Halkaas in la fahantaan rajeynaya. Exit indicator shaqadiisa waa intaas. Asalaamu calaykum.